Marka inamadan yaryara iminka yaa baarlamanka ku jira, waa runtii waynu ku khasaaroonay badidooda golaha baarlamanka. Si deg dega inay wax uga qabataan ugu baaqaya. Haddii ay wax ka qaban weydo, annagu dadkii lexejeclada waddanka ka lahaa baanu nahay, annagaa wax ka qabanayna, annagoo Ilaahay iyo shacabkayga adeegsanayna, shacabkana waa ku kicinayna. Horta maanta waxaan doonayaa, runtii in badan baan ka hadlay xaaladda waddanka, waxaan ugana hadlaa had iyo gooraale waa lexejeclada iga haysa weeyaan. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu lahaan jiray, Ilaahay wuxuu u dhiibay afarta maal adduunyaale ayuu u dhiibay: geelii, lo'dii, adhigii, qaarba dhinac buu u dareerin jiray. Maalintii dambe Ilaahay wuxuu ku keenay jiilaal buu ku keenay iyo wakhti adagoo xoolihiiba Ilaahay waa ka dhameeyey, waa ka dhammaadeen. Markay xoolihii ka dhammaadeen ayaa wuxuu arkay laba dameer oo keliya oo xoolihiisii ka hadhay. Dameeruhuna hore uma dhintaane kudaafadaha iska daaqaan. Dabeetana wuxuu xasuustay geelii uu xaggaa u dareerin jiray iyo adhigii uu xaggaa u dareerin jiray iyo lo'dii uu xaggaa u dareerin jiray buu xasuustay. Gabay buu tiriyey caan ka noqday, kelmadi caan ka noqotay, mahmahdana gashay. Wuxuu yidhi: "Adduunyada nin nooloo maxaa aragti kuu laaban, ishan caawa leeyahay maxaa ila lahaan doona? Dhaaxaan aqal daar ka weyn soo gunduudsadaye, dhaaxaan adhi daad ka badan soo duway idhiye, ma dugsaan ku soo xidhay adduun laba dameeraada." Waxaa caan noqotay gabagiisii "Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban". Yacni maanta xaaladda waddanku uu marayo iminka aynu marayno, falilaahi alxamdu, ayadoo in laga dayriya aanay ahayn, haddana siyaasad ahaan waxaad moodaa inuu hoos u degay. Soomaali waxay tidhaahdaa nin odaya oo gaboobay ayaa inan yar dhalay, inanka yaraa ayuu la dawarsaday. Dabeetana wixii loogu ridaba ilmaha inanka yar buu siiyaa. Markii saddex meelood uu marayay, intii loogu riday baa uu inankii yaraa siiyey, baa inankii yaraa dhergey. Dabeetana wuxuu ku yidhi, hadda odaygii muu dhadhaminin, "Aabbo, dheregnaye ina seexi, aabbo, dheregnaye ina seexi." Dabeetana gabay buu tiriyey, ayadana ay caan ka noqotay: "Carruur dheregtay waayeel ma oga caatadu qaba." Yacni waxaan uga socdaa waddanka wixii loo soo maray iyo dhibaatadii loo soo maray iyo halgankii loo soo maray, carruur yar yar oo imika 2024-ka indha dilaacsatay ayaad mooddaa inay jar iyo haadaan ka tuurayso, kuwaasoo aynu ku khasaaroonay oo ku jira golayaasha golaha baarlamanka oo iminka ay seetadu ugu laaban tahay. Maxay tidhaahdaa? Awr dabar la'aan dhacay waxa xuna dugaagga. Haddii aan awrka la dabrin oo maxay ahatay bilaa xadhigga loogu duubo, had iyo jeeraale marka la caraabinaya loogu duubaa xadhigga awrka lugta dee meeshu doonaabuu iska maraa. Marka inamadan yaryara iminka yaa baarlamanka ku jira, waa runtii waynu ku khasaaroonay badidooda golaha baarlamanka. Waxaad moodaa nimanka awrkaa dabar la'aanta dhacaya ama awrtaa seetadu ugu duuban tahay ayaan ugu tusaalaynayaa shacabka reer Somaliland. Waxaana loo baahan yahay haddaan si dhaqsa ah wax looga qabanin in aynu in badan ka sheekayn doonno oo ay taariikh mugdiya u qori doonaan halgankii iyo dhibaatadii iyo burburkii iyo barakicii iyo mushkuladdii waddankan iyo halgankii loo soo maray, isagoo maanta meel wanaagsan maraya inay taariikh madow gelin doonaan oo ugu qormi doonto Somaliland iyo dubudhac. Marka anu waxaan ku talinayaa nimankaa golayaasha baarlamanka ku jira, xukuumadda cusub waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega wax uga qabato, si deg dega inay wax uga qabataan ugu baaqaya. Haddii ay wax ka qaban weydo, annagu dadkii lexejeclada waddanka ka lahaa baanu nahay, annagaa wax ka qabanayna, annagoo Ilaahay iyo shacabkayga adeegsanayna, shacabkana waa ku kicinayna insha Allahu tacaala. Waayo ma doonayno Somaliland ilaa madaxweyne ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, ilaa ina Cigaal, ilaa ina Rayaale, ilaa Muuse Biixi, ilaa meel jaranjaro wanaagsan bay soo koreen, meel wanaagsan bay maraysaa. Hadda waxaa la doonaya in dib loo celiyo, ma yeelayna inay dib u noqoto. Waxaan leeyahay xukuumadda waa inay si dhaqsaa wax uga qabata arrintaas. Wabillahi towfiiq.